Hal mar ila fiiri muuqaalka ama shakliga wiilkan. Waxa uu egyahay muuqaal Soomaaliyeed, sidoo kalena waxa uu wataa magac Soomaali. Markaan leeyahay magac Soomaali wataana, ma ahan yani magacyadeena Cabdi Faarax Jaamac iyo, laakiin waxa uu wataaba magac Soomaali ayuu wuxuu ka dabamarsiiyey magaciisa uu social media kusoo galo, inkastoo magaca hore uusan ahayn magaca ay Soomaali la baxdo. Dadka soo qoraya qoraalada ay uga hadlayaan ama sidoo kale muuqaalada ay uga hadlayaan waxay isticmaalayeen inay ku qeexaan wiil madow oo Maraykan oo weliba Muslin ah. Haddaba wiilkan ayaa isbuucyo ka hor waxa arrintiisa ay qabsatay social media, weliba gaar ahaan Twitterka iyo YouTube.
It's good to know people in Japan.
Isagoo booqasho ku jooga waddanka Jabaan, weliba caasimadda Tokyo, oo weliba live ku jiro, wadada socdo, ayaana waxa uu la kulmay gacan ka hadal.
I hope nobody in the chat was saying weird shit. If I go back and whoa, whoa, what the
Markaad aragto feerkaas ama dharbaaxshada wiilka loo geysta, waxaad isdhahaysaa wiilkan talow waxa uu ku hadlayan way saxnaayeene, waa laga gardarnaa. Laakiin ficilka uu sameeyey marka aad maqasho, waan hubaa in aad isbedeli doonto oo weliba aad dhihi doonto way ku fiicneed in dharbaaxshadaas lagu dhufto. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Hoose channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Muuqaalkan waxaa dhinac ka fududeynayso shirkadda xawaalada Transfer Galaxy, oo ah shirkad xawaalad oo weliba digital ah. Haddii aad tahay qurba joogna, kuu noqonayso wadada kuugu sahlan, kuugu privatesan, kuugu fiican aad lacag ku gaarsiin karto ehelkaaga, asxaabtaada, walaalahaaga, qaraabadaada iyo waalidiintaada intaba. Haddaba bishan aan ku jirno ee lixaad ama Juun horaanteeda ama kowdeeda ayaa hal mar Twitterka waxaa soo galay fal ixtiraam dara ah, edeb dara ah, weliba xadgudub ah uu sameeyey wiilkan hadda aad arkaysaan. Wiilkan waa wiil YouTube channel leh, inta badanna live stream soo gala. Xilliga dhacdadan ay dhacaysay ama uu sameynayana waxa uu haystay subscribers gaarayo 1000. Magaca ugu qoran social mediahiisa waa Johnny Somali. Koley magaca Somali waan arkay aniga, qof oo maaragtay ajnabi ah, weliba gabar ah, oo magacaasi Soomaaliya loo bixiyey waan arkay. Yacni magaceeda caadi ayuuna ahaa, hadda kahor waan la kulmay. Laakiin qofkan waxaan u malaynayaa magacaasi inuu isaga ku darsaday ama naanays ahaan ay u raacday ama si kastoo ay ahaataba, yacni wax lagu cover gareynayo inuu Soomaaliya in kale waan u imaanaynaa. Midda koowaad oo markaa taas aan ka dhihi karno waxay tahay in Johnny uusan ahayn magacay Soomaali la baxdo. Aan usoo galno markaa falka uu sameeyey. Wiilkan waxa uu booqasho ku tagay wadanka Jabaan, weliba caasimadiisa Tokyo. Muuqaalkan sidaad ku arkaysaan hadda waxa uu saaran yahay tram ama tareenada caadiga oo maaragtay magaalada dhexdeeda ka shaqeeyo. Tramka waxa uu la saaran yahay nin kaloo asna indhayar ah, sidaad arkaysaan, oo maaragtay Jabaniis ah. Waxaana markaasi uu ku bilaabayaa harawsi ama marka ugu horeysaba inuu weydiiyo intuu kaamirada ku aadiyo, mataqaanaa maaragtay Hiroshima iyo Nagasaki?
You know Hiroshima? You know Hiroshima? Nagasaki?
Yani magaalooyinkaasi waa magaalooyin oo adduunka oo dhan laga garanayo, iskuullada taariikh ahaan markaasi loogu dhigto, oo ah labadii magaalo oo Jabaan ku yaalay oo dagaalkii labaad ee adduunka 1945 Maraykanka nuclearka uu ku riday, welibana ay ku naf waayeen tiro dad oo u dhexeyso 129,000 ilaa iyo 226,000 meelahaasi. Haddaba marka dhacdadaas waa dhacdo xanuun ku ah qof waliba oo maaragtay dee Jabaniis ah. Balse ninkan waxa uu sameeyey waxay tahay inuu yidhaahdo mataqaanaa labadaasi magaalo, weliba isagoon isticmaalayo habku celcelin ah oo kibir leh. Waxa welibana uu usii raacinaya uu leeyahay mataqaanaa waxaan ku samaynay, mataqaanaa waxaan ku samaynaydaas uu isticmaalayana. Markaa isaga waa American, wuxuu leeyahay aniga Amerikaanaan ahay. Marka annaga Amerikaan ahaan waxaan ku sameynay magaalooyinkaas ma xasuustaayo mataqaanaa? Macnaha sida aan u galnay oo aan duqeynay oo macnaha dadka aan ku baabi'nay ayaan mar kale u galaynaa, macnaha haddii aad si fiican u dhaqmi weydaan.
We destroy it because you just don't know how to behave. You do again, we're gonna do again.
Waa qof iska fadhiyey meel oo aan waxba kugu samayn, wadankiisa aad joogtid, magaaladiisa aad joogtid, oo haddana intaad kaamira aad ku aadiso, weliba adigoo live ku jira, qaabkaas camal aad ula dhaqanto, yani waa waxaan la qiyaasi karin sida ay tahay. Marka ninkii uu iska aamusaya, waxba ninkan uma jawaabayo, balse waxaa soo kacayo ninkan kale oo asna shaatiga ama fanaanada buluuga wato. Wuxuu leeyahay adiga ninkan maxaa ka rabtaa? Sababtoo ah ninkan af Ingiriiska ayuu ku hadlaa, ninkaas kalena af Ingiriis kuma hadleen. Haddana dee bini aadamka isku mid maahan, oo haddana wuxuu iska ahaaba qof oo iska miskiin ah oo iska maaragtay edeb badan. Markaas wuxuu leeyahay ninkan kale, ninkan maxaa ka rabtaa adiga? Yani maxaad u harowsanaysaa? Isagii laftirkiisuu ku celinayaa oo wuxuu leeyahay adiga horta maaragtay maxaa tahay? Markaasuu isagana kusoo celinaya, wuxuu leeyahay aniga Amerikaana ahay. Waa ninka madow wax sidaas dhahayo, aniga Amerikaanaan ahay.
Adiga yaa tahay, uu leeyahay. Ninkii kale asna wuxuu leeyahay marka anigaba Amerikaanan ahay.
I'm from America.
Where are you from? What's your ethnicity?
Texas, buddy.
Markaasuu wuxuu leeyahay ethnicitygaaga yaa waay? Markaasuu ninkii kale u sheegaya wuxuu leeyahay aniga Kuuriyaana ahay, laakiin sidoo kale Amerikaanna waan ahay oo Texas aan deganahay. Haddaba ninkaas kale sida ay aadaabtiisa tahay, weli isagoo weliba ninkan ka celinayo kuma celinayo adigaba xaggeed ka soo jeedaa muuna dhihin, oo Amerikaannimadiisuubuu ku qaatay. Ninkii intuu yaabo wuxuu leeyahay micnaha adig maxaad samaysaa? YouTube channel aan leeyahay, muuqaaladan soo dhigaa. Meeqa subscribers aa haystaa? Kunaan haystaa, ayuu leeyahay. Macnaha sidan tan maa kuu contenta, uu leeyahay, waxaan camal maa kuu contenta, muuqaalada aad samaysa ma sidaana? Macnaha inaad dadka aad ixtiraam dareyso qaabkan aad ula dhaqanto. Haddaba muuqaalkii liveka ahaa oo ninkan ninka qaabkaas uu harowsanayay, qaabkaas uula dhaqmayay, ayaa inta qaybtaasi yar la jaro waxaa isla markii la dhigayaa Twitter. Twitter marka la dhigana saacado gudahooda waxa uu gaarayaa malaayiin qofood. Muuqaalkii ayaguu noqonayaa marka in meel walba la wareejiyo oo welibana dadka aad iyo aad ay uga xanaaqaan oo ay u dhibsadaan, oo uu ka mid yahay ninkan hadda mootada intuu uga soo degay weliba aadkii aad kuga xanaaqsan, rabo inuu la hadlo, weliba si fiican ula hadlo. Ninkan wuu baqanayaa, weli ma rabo inuu liveka ka baxo ama kaamirada ninkan uu ka wareejiyo. Balse haddana mar kale isla ninkan ahaa iyo ku kala ahaa ma garanaya, waxaa dhacaysa isagoo iska socdo in hal mar waxaan loo kala garanayn feer iyo dhar baasho ay hal mar ku dhacaan.
If I go back and whoa, whoa, what the fuck, man? Yo, chill out. Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Oh, yeah, stop. Hey, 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 relax, relax.
Tan kaloo haddana la yaabka sii leh ayaa waxay tahay ninkan wuxuu leeyahay aniga cunsuri miihi, macnaha waan iska kaftamay. Waxaa igu soo dhacay dad badan oo Soomaaliya oo maaragtay intay meel soo fadhiistaan dad ay caayaan ama qabiile ay ku gafaan, haddana hadhowdii ku hoos gambadoo yidhaahdo aniga macnaha waxaan ku kaftamayey, laakiin cunsuri miihi ama qabiilista miihi. Oo wuxuuna xitaa daliil ka dhiganayaa uu leeyahay aniga sidee cunsuri ku noqon karaa haddana madow ku noqon karaa? Macnaha labadaas isma qaadato. Haddii aan madow nahay anagun baana la cunsuriyeeya. Hadalkan mid uu isaga dhahay maana, inta badan waa madowga oo ayaga ku kaco ama sameeyo cunsuriyadda, oo laakiin ayaga aaminsan inaysan cunsuri noqon karinba. Markii dambe cadaadis ka farabatay inay tahay ama isaga laftirkiisaba inuu ku shoogay uuna u malaynayn in hadalkiisa ama waxa uu sameeyey intaasba ay gaari doonaan darteede, waxay ku qasabtay inuu yidhaahdo raaligareyn ayaan bixinayaa. Muuqaal ayuuna soo duubay. Xilligan ahaan channelkiisa yacni xoogaa wuu kacay, waxa uu haystaa adii ku dhawaad 8,000 oo subscribers. Kadibna muuqaalkii markii uu soo dhigay, marka aad fiiriso dhanka iyo commentiyada, ma jirto qof ka dhageystay. Edebdaro kolley salka kaga jirtuu qabaaye, markii uu dareemay in raalgarayntiisa aan la dhagaysanin oo wax uu bilaabayba haddana isla muuqaalkii ninka uu maaragtay waxaas uu ku sameynayay oo uu leeyahay magaalooyinkaas ma taqaanaa, inuuba ka dhigto intro, inkastoo yani hadallada kale uu dhahayay uu ka jaray, laakiin haddana isla muuqaalkiiba si uu dadka isugu qabadsiiyo, macnaha qofka waxaa sameeyey waa aniga, kolley saas un baa loo turjuman karaa. Ugu dambeyn markaa tan aan raba inaan isla fiirina waxay tahay ninkan Soomaali ma yahay? Horta markaan u fiirino shakli ahaanta waa uu egyahay Soomaali. Haddii la yidhahdo shakli ahaanna waxa waaye wadamo badan aan isku egnahay oo maaragtay dee Geeska Afrika ah. Sidoo kalena marka uu hadlayo waxa uu isticmaalaa kelmadaha sareeya ee dhaarta ah ee wallaahi bilaahi.
You understand? You understand, Hiroshima? Wallahi, we do again. Wallahi, I swear.
Laakiin dhinac kale markaan ka fiirino, magaca hore ee social media ugu qoran, sida aan hore soo sheegayba, Johnny waa Johnnyna magac Soomaaliyeed ama Soomaaliya ee la baxda ma ahan. Sidoo kalena dhegta ayaa u duran. Ninkan haddii uu yahay Soomaali iyo hadduuna ahaynba uuna magac xumeeyey. Haddii uu Soomaali yahayna de kolley sawir qaldan uu naga bixiyey, anagoo markii horeba iska daalaa dhacaynay. Marka kale hadduusan ahayna de waa mar qof yacni ficilka xumaanta uu sameeyey annaga rabo marka magaceena inuu ku tirtiro. Hadda qof sidoo kale xitaa waxaan arkay tweetkan soo dhigay oo leh ninkan Soomaali ma ahan, magaciisa sacdan waxaa la yihahdaa Ramsi miya, wax saas camal ah, waana Ethiopian, wax saas oo kale ah. Laakiin waxaa jiri kara dad muuqaalkan daawanayo oo ninkan aqoon maaragtay dee nooga badan leh. Marar kale sidoo kale waan arkay isagoo ka hadlayo leh maaragtay dee su-aal lasoo weydiiyey oo maaragtay ilma adeeradaadoo badan maxay maaragtay Minneapolis ama Minnesota u joogaan la leeyahay, uu isna leeyahay ha way joogaan oo maaragtay Soomaali badanaa meesha degan. Marka guud ahaan arrinta wiilkan, haddii aad horey ula socotay iyo haddii aad hadda maqashaba, sidee u aragtaa? Intii uu u qalmay ma helay mise weli wax kalaa usii dhimay?